Qaaradda Afrika ayaa inta lagu guda jiro sanadka 2025 waxaa ka dhici doona isbedelo waaweyn, iyadoo dadka qaar ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta. Haddaba waa kuwee dalalka la filayo inay ka dhacaan isbedelada doorashada? Burundi ayaa loo dareeri doonaa in la doorto golaha wakiilada iyo sanadka inta u dhexeysa 5ta Juun ilaa 23da Julaay. Xisbiga CNDD ayaa haatan haysta aqlabiyadda ugu badan ee baarlamaanka dalkaas. Malawi ayaa waxay qaban doontaa doorashooyinka madaxtinimo iyo sharci dejinta 16ka Sebteembar, iyadoo madaxweynaha dalkaas mar kale uu isku sharixi doono madaxtinimada. Jasiiradda Seychelles waxay doorashooyin qaban doontaa 27da Sebteembar, iyadoo isna mar kale uu isu sharixi doono madaxweynaha dalkaasi. Guinea waxaa la filayaa in dib u habeyn lagu sameeyo dastuurka dalkaasi, iyada oo sanadkan la qabanayo afti iyo doorashooyin guud, sida uu shaaciyey madaxweynaha dalkaasi. Cameroon iyo Ivory Coast ayaa doorashooyin madaxtinimo qaban doona bisha Oktoobar, iyada oo madaxweynayaasha dalkaasi la filayo inay mar kale tartamaan. Tanzania waxay doorasho qaban doontaa bisha Oktoobar, waxaana la saadaalinayaa in madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ay dib u tartami doonto. Guinea Bissau ayaa qorsheynaysa inay isku mar qabato doorashooyinka madaxtinimada iyo sharci dejinta inta u dhexeysa 23da Oktoobar ilaa 25ka Noofembar. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa doorasho madaxtinimo ka dhici doonta bisha Diseembar, iyadoo aan weli la ogeyn inuu mar kale tartami doono madaxweynuhu. Sidoo kale, intii lagu guda jiray sanadkan 2025 waxa ay doorasho ka dhacday dalalka kale ah Comoros, Togo iyo Gabon.